Su-aasha xigta Sheekh Cabdirasaaq baan siinayaa. Wuxuu leeyahay walaalkan, haddii xaaskayga anoo la fadhiya oo la sheekaysanaya ay Facebooka iga tusto nin aanu garanayo aniga, oo ay tidhaahdo ninkan baa isjecel nahay, waan isguursanaynaa, arrinkaasi shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Anise maxay igula talinaysaa? Jazaaka Allahu khayran.
Talada ku fiican. Tan kalaan qaadanaya sheikhaan u daynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaas horta waxa weeye gabadhaas ay ku dhacday waa dayuusnimo waa. Dayuuska ragga keliya ma noqdo, gabadh lafteeda iyadoo nin leh inay nin kale la xiriirto tiri waa isguursanaynaa, waa wax aad iyo aad diintana ugu xun, dhaqanka Soomaalidana maanta ma arkaysa ugu xun. Kolley ninkaas waxaa la habboon inuu ka waaniyo waxyaalahaas oo kale ay ka tanaasusho. Haddii uu ka waano weysana inuu go'aan ka qaataa wanaagsan, sababto iyada lafteedu markaa qofkiiyo xumi ku dhex jirta hadduu asagiina uu sidaa kusii qabo qof kale qalbigeeda uu ku jiro, nooc dayuusnimaha noqonaya. Dayuusna waxaa la yidhaahdaa dayaatha waaye af carabiga, alladii yuqiru calaa ahlihi alkhubtha, waa qofka ahalkiisa, xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo walaalihiisa wasakhnimada raalli uga ah. Marka gabadhaas waxa ay samaysay runtii waa wax aada islaamnimadana ugu xun, dhaqankana ugu xun, wax laga qiiroodana way tahay. Soomaalidu kiirada ama masayrka waa la isku ceebiyaa, laakiin masayrku hadduusan xadkiisa dhaafin waa wax wanaagsan. Markii uu yidhi nin Sacad ibnu Cubaade inuu ahaan u malayna uu yidhi low ra'aytu rajulan maca imra'atii la darabtu bisayfi hayra musfaxin, ballar uga dhuma maayo xataa afkeedan ku dhufanaya. Dadkii waa la yaabeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, atacjabuuna min hayri Sacd, hayrati Sacd, Sacad hayradiisa maad la yaabantihiin? Wallaahi la ana aghyaru minhu wallaahu aghyaru minii, min ajli dalika xarama alfaaxisha maa dahara minhu wamaa batan. Anaa ka masayr badan oo dhan, ilaahana iga qiiro badan. Qiirada waa xumidiidka, waa Ilaahay xumida waa necbiya. Oo xadiidka waxaa laa axad ma jiro aghyara min Allah, laa axad aghyaru min Allah, min ajli dalika xarama alfawaaxish. Ilaahay qofka qiiro badan ma jiro. Marka masayrka aan isku ceebeynayno waa qiirada waxa rasmiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay ru'yo, wuxuu ku arkay jannadii oo daar horteeda gabar ay ku weysaysanayso. Markaasaan liman hiya licumar, qaala fatadakartu khayrataka fansaraftu, khayradaadaan soo xasuustay waa ka gadoobay. Cumar wuxuu dhahay yaa rasuulallah aminka aqaaru, ma adigaan kaa masayraya adigoo rasuulka Ilaahay oo macsuum ah. Marka arrintaas runtii wax laga masayro oo laga dhiidhiyo waaye. Qofkaasna ha ka waaniyo, hadday kusii adkaystana waxaa weeye maaragtay ha ka fogaado dad maaragtay khayr badan oo sharaf leh. Haweenta waxaa la rabaa ninkeeda qalbigeeda inuu usoo jeedo. Haddii xataa ninkan ay nacdo ha tiraahdo iska kayfur, aniga waxba maaragtay yacni dankuuma hayo, laakiin masawiro inay tustusto xoogaa waxaa weeye waa wax aad iyo aad laga yaqsoodo. Dhaqanka Soomaalidana ku xun, sharcigana ku xun. Marka Ilaahan ka magan galnay, gabdhahana waxaase ka digtoonaadeen. Waana wasaa-ishan horta xunkaa oo sida xun loo istikhdaamsanayo. Aniga waxaan xasuustaa arrintaasoo kale nin xaaskiisii ku furay, gabaruu ku furay, sababtoo ah dadoo wuxuu ku arkay maarata isagoo aroosa ugu jira maaragtay musawirka face meesha ugu horreysa ugu jira, oo leedahay ninkan waa jecela. Isla markii isagoo aroosaba waa uu ka dhaqaajiyey. Marka wax laga qiiroodo waayo, Allah naga nabadgeliyo.